Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah ciidamo ilaalo u ahaa Farmaajo una socday mucaaradka oo laga hor istaagay inay soo galaan Muqdisho. Maxay tahay sababta? Mise ayay gaarayeen ciidanka laga hor istaagay inay Muqdisho soo galaan? Yaa ka hor istaagay? Halkee looga hortagay ciidamadan? Ujeedkooda maxay ahaayeen? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena hadduu ala yiraahdo. Balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar soo baxay ayaa waxay ku waramayaan in ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay sur istaag ay ku sameeyeen ciidamo aada u fara badan oo hubeysan, islamarkaana la sheegay in ay u soo socdeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tirada ciidamadan ayaa lagu sheegay inay gaarayaan in ka badan boqolaal ciidamo ah, kuwaas oo doonaya in ay ku biiraan. Tallaabooyinkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradku ay wadeen galaangal xoog leh oo ku aadan oo ciidanku ay dhexgelayeen, waxayna doonayeen in ciidanka ay ku milmaan islamarkaana ay kasoo saaraan furimaha hore ee dagaalka, ayna keenaan hoyga ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedkooda ugu weynna waxa uu yahay inay ka hortagaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa ay ku eg tahay 15-ka May. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku doodayaa in wakhtigiisa weli aan la gaarin, islamarkaana ay taasi ay suuragal ahayn. Dad badan ayaa aaminsan in haddii la gaaro 15-ka May isku dhac hubeysan oo ka dhici karo magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama xubnaha mucaaradku iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku goodinayeen in ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dowladda federaalka ayaa iyadoo aada u fahamsan shaxda mucaaradka waxa ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxayna dhigtay daafaha magaalada iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ah ee halbowlaha ah, waxayna ugu talagashay inay yareyso dhaqdhaqaaqa hubeysan ee mucaaradka ciidanka ay wataan iyo sidii ay ugu hortegi lahaayeen qorshaha Badbaado Qaran 2 oo ay mucaaradku ay doonayaan inay ka hirgeliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin waxaa suuragal ah in wax walba ay isbedeli karaan maalmaha iyo saacadaha soo aadan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho ay ka wadeen kulamo siyaasadeed oo xoog leh oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabul xoog leh ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay wadaan xubnaha mucaaradka, waxayna doonayaan in ay kusoo afdiraan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay dooneyso in muddo hal sana ay ku darsato. Laakiinse waxaa isha lagu hayaa tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Baqdin xoog leh ayaa jirta, taasi oo ku aadan in wax walba ay isbedeli karaan maalmaha soo aadan. Xubnaha mucaaradku abaabulkii ugu dambeeyey ayay ku jiraan, kulamo gaargaara ayay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay kala hadlayaan xaaladda xilligan uu marayo dalka, iyadoona sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu saaxiib dhow u leeyahay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaarkoodna ay doonayaan inay ku biiraan hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxay keeni kartaa in wax walba oo ay isbedelaan, islamarkaana ciidamada daacadda oo ah xilligan uu isleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku difaaci doonaan in si toosa ugu biiraan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Waxaa isla arki doonaa tallaabooyinka xiga ee mucaaradku ay qaadi doonaan iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama labada dhinacba mid midka kale abaabulkiisu uu weli u xoogan yahay, islamarkaana ay jiraan khataro waaweyn oo dhinac kasta uu abaabulayo. Dowladda federaalka xubnahooda waaweyn waxay leeyihiin magaalada Muqdisho laguma arki karo hub, waxayna sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo ay ugu hortegayaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, kuwaasoo iyagu ku hoolan in magaalada Muqdisho ay hub la soo galaan. Bal marka hore aan isla daawano madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu isagu sheegayay in magaalada Muqdisho wax u baahan lagu dhex sidi karin.
Waayahan dambe haddana maalma waayaha soo socdaan fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya, anaa iska reebay.
Oo baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibilaa laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku idhaahdaye baabuur Cabdibilaah oo qara dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Qaraar waaye dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin. War aan Ilaahay u mahad celino oo waxa wanaagga ah oo aan dhiigga wiilasheenna aan ku helnay yaanan ka abaaldhicine, aan muxuu ahay aan ka abaal hayno, aan hore u sii soconno.
Tani waxay u muuqataa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u leeyahay in uu qaado tillaabo culus oo ka dhan ah xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Ujeedka ugu weynna waxa uu yahay in la bartilmaameysado xubnaha ugu waaweyn ee mucaaradka, iyagoo kuwaasoo abaabulaya qorshaha ka dhanka ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase indhaha lagu hayaa sida ay wax u dhici doonaan maalmaha soo aadan. Laakiin isku soo wada duub, marka la eego magaalada caasimadda ee Muqdisho, dowladdu waxay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo ugu talagashay in ay ugu hortagto xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Qaarkood waxaa la dejiyey degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka qaarkood iyagu waxay qorsheeyeen inay kala degaan degmooyinka Daynile, Kaaraan, Cabdilcasiis iyo sidoo kale degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kuwaas ay ugu talagaleen inay ku go'doomiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kasoo saaraan xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo xilligan uu madaxweynuhu ku sugan yahay. Kheyre ayaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isagana waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya uu hal sano uu ku darsado, waxauna sheegay in 15-ka Mey ay ku eg tahay, wixii ka dambeeyana ay u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli magaalada ay weli ay ka taagan tahay xaalad cakiran oo kacsanaan ah oo u dhexeysa mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka wanaga intaas. Ammaano Allah.